Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kula kulmay dhiggiisa Talyaaniga Lorenzo Fontana, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaafsiga khibradaha, iyadoo guddiyada labada baarlamaan ay isdhaafsan doonaan booqashooyin. Inta uu socdo kulanka u dhexeeya labada dhinac ayaa Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku casuumay Fontana in uu yimaado Soomaaliya. Haddaba Master Fontana ayaa carabka soo mariyay inuu jeclaan lahaa inuu Soomaaliya yimaado bisha soo socota November, laakiin maadaama ay bisha fudna soo haaso ay dhaqso tahay oon suuragal ahayn. Haddaba Guddoomiye Aadan Sheekh Madoobe iyo Guddoomiyaha Baarlamaanka Talyaaniga Lorenzo Fontana ayaa isdhaafsaday hadiyo qiimo badan ku fadhiya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Sheekh Madoobe iyo wafdigu hogaaminayo ayaa la kulmay Senatore Pier Ferdinando Casini. Master Casini oo aqoon dheer u leh dalka Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika iyo waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Master Casini iyo Sheekh Aadan Madoobe waxay isdhaafsadeen hadiyo qiimo badan ku fadhiya. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.